Tartanka Hilaaca uu ku jiraay tartanka ururada beesha dhexe ku jiraan maaha.
Exactly, ha.
Marka waa cadiya soo.
Ha, wuu cadiya warkayga. Waxaan nahay ururka keliya ee loogu soo wanqalay halkaa, maantana Somaliland ku matali doono inuu noqonayo saddexda xisbi qaran hadduu soo baxo ee Somaliland qurxin doono, jaangoyn doono siyaasadda Somaliland.
Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaa lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyey ee doorashada diyaargarowgeega maalinta Arbacada ka dhacaysa dalka ee berriyo keliya ay naga xigto. Urur siyaasadeedka Hilaac waxa uu ka mid yahay ururada sida weyn u raadinaya inay uga soo gudbaan, iyagoo kaashanaya codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ururnimada oo ay yimaadaan xisbi. Gudoomiye ku-xigeenka Muuna Bile oo ka mid ah xubnaha bariga u qaabilsan ururka Hilaac ayaa halkan igula sugan. Soo dhawow, Muuna.
Walaal, aad baad umahadsantahay Hoori, adiga iyo Horn Cable TV ba. Waa runoo de waxay nooga hadhay in ka yar 20 saacadood doorashada inaan u dareeno, dhammaan bulshada reer Somaliland ay gutaan waajibaadkoodii ka saarnaa, inay qof walba dee muwaadinimadiis, qofku inuu muwaadin yahay waxaa caddaynaysa inuu marka hore cod ka bixiyo. Annaguna waxaanu nahay un dadkaa doonayay, waxaan la mid nahay ururada iyo dee asxaabta u tartamaya inay ka mid noqdaan xisbiyada qaranka ee 10-ka sannadood ee soo socda. Kow horta waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka bixiyo maanta iyadoo saacado kooban ka harsan tahay. Kolley barnaamijkayguna dee wuxuu saarnaan doonaa inaanu wixii aanu kaga qayb gelaynana sheego, wixii kale ee warbixina iminka noo diyaarsana aan kolley kusoo bandhigo goobta. Fariinta ugu muhiimsan ee maanta dadka dhegeysanayaan waxa weeyaan inaan dadkii u sheegno reer Somaliland, kow horta inay codkoodiina siiyaan, oo dee codkoodii annagoo urur siyaasadeedkii Hilaaca, khaasatanna waxaan si gaara uga codsanaynaa hablaha iyo haweenka reer Somaliland in si khaasa ay noo siiyaan codkooda ay bixinayaan maalinta Arbacada ah. Waxaanu sidoo kaleeto doonaynaa inaanu dib dadkii aanu ugu sheegno inaanu ka mid nahay ururada siyaasadda ah ee ka duwan xisbiyada kale ee saan anagu aaminsanay haddaan nahay urur Hilaac ahaan, ka duwan xisbiyada kale ee maanta ku tartamaya jagada xisbinimada 10-ka sane ee soo socota. Sababtuna waxa weeyaan dee barnaamijna wuu noo diyaarsan yahay oo qodobo ka kooban aan doonaya hadda inaan halkan kusoo bandhigo. Sidoo kalena waxaanu ka mid nahay ururka keliya ah ee ka jira Somaliland ee kusoo wanqale ee kusoo soo socday labadaas sannadood ee ahaa darafka, oo welibana uu loogu soo wanqalay gobolka Awdal. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu ka duwanaya asxaabta qaranka ee hadda saaxadda siyaasadda ku tartamaya.
Ood ula jeedo tartanka Hilaaca uu ku jiraay tartanka ururada beesha dhexe ku jiraan maaha.
Exactly, ha.
Marka waa cadiya soo.
Ha, wuu cadiya warkayga. Waxaanu nahay ururka keliya ee loogu soo wanqalay halkaa, maantana Somaliland ku matali doono inuu noqonayo saddexda xisbi qaran hadduu soo baxo ee Somaliland qurxin doono, jaangoyn doono siyaasadda Somaliland.
Intaynanu gelin qodobada iyo waxaad sido, dhalinyarada aqoon-yahanka iyo dadka reer Somaliland, Somaliland qurux badan u baahan, shaksiga aad iibinaysaan eed ummadda u geynaysaan ee aad doonaysaan in laydinka iibsado waa kuma?
Wallaahi horta walaalo, dee marna madaxweynea loo tartamayo, madaxweynaha dee shaqsi baa la iibiyaa, marna xisbi qaran baan u tartamaynaa. Xisbiga qaranku waa dad dee leadership oo waa xisbi, xisbiguna qof maaha. Xisbiga urur siyaasadeedka Hilaac waxaa dee hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu leenahay hogaan ka kooban 10 qof. Waxaanu nahay dad dee golo dhexe oo golo fulin oo dee xisbi dhan baanu noo dhammaantay oon iswada iib geynayna, oo waxaan doonaynaa inaanu xisbi qaran noqono 10-ka sana ah. Marka way kala duwan tahay, marna waa madaxweyne shaqsi man.
Hogaankiina sare ee guddoonka iyo gudoomiye ku-xigeenkii, dadkaas waa dad noocee aad u sheegaysaa aqoon-yahanka iyo?
Wallaahi horta waxa weeyaan walaal, dad aqoon-yahana ah oo wax bartay keliya ma odhan karayo waa dad aqoon-yahana, waa dad khibradna u leh, oo qayb ka midii ay dee wadamo kale dunida kasoo shaqeeyeen, qayb ka mida local ay yihiin oo dad wadanka ka shaqeeyo khibrad ule ay yihiin, dad wax bartay ay yihiin, oo dee maanta aan aaminsanahay hadday ku soo baxaan 10-ka sano ee soo socota inay wax badan jaangoyn doonaan. Taana waxaa ku cadaynaya barnaamijkii ururka oo haddaad waqtigii siiso aan sharixi lahaa lixda qodob ee miiska noo saaran iyo qaabkaan doonayno inaan haddaanu xisbi qaran noqono aanu Somaliland 10-kaa sano aan doonayno dee inaanu kaga shaqeyno.
Qodobada iyo waxa dadka u haysaan aad ka iibinaysaan kusoo dhow.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Anagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Hilaac, lix qodob ayaa astaan noo ah. Lixdaa qodob ee astaanka noo ahna, kow waxa weeyaan waa vision, aragti. Waxaanu iibinaynaa anagu waxa weeyaan aragti. Qodobadeeda waxaa ka mid a kow, qodobka koowaad oo ah caafimaadka. Haddii aanay dadka reer Somaliland aanay caafimaad helin ama haddaanu caafimaad jirin, dee lamaba dhaqaaqi karayo, waxna lama haweysan karayo, maskaxdiina ma shaqayn karayso. Qodobkeega kumid waxaynu caafimaadka wax ka qabano. Annagu ma nihin madaxweyne, uma tartamino oo ma odhan karayo waxaanu bedelaynaa ka iyo ka, laakiin waxaanu samayn karnaa oon ka shaqayn karnaa dowladda timaada waqtigaas inaan kala shaqeyno caafimaadkii, oo Somaliland caafimaadkeedu halkuu maanta taagan yahay uu hore uga dhaqaaqo, development sameeyo. Waxaa noogu soo xiga waxbarashadii.
Waxbarashadu waa tiirka labaad, waayo haddii aanay waxbarasho jirin, aanay dadku waxba baran, dee waxba dadaan jirin bay noqonayaan. Waxbarashada Somaliland in halkaa laga sii jaan qaado, annagoo weliba diiradda saarayna Somaliland. Hadda waxaad moodaa waxbarashadeedii inay laba dabaqood samaysantay: dabaqad sare oo iskuullada qaaliga ah ku jirto, qualitygeeda fiican yahay, iyo dabaqad hoose oo iskuulladii primarygii iyo dee ma taqaannaa iskuulladeennii dawliga ah. Iskuullada dawliga waxay u baahan in badan in la shaandheeyo, la xoojiyo, oo ay helaan cid u dagaalanto oo ka shaqeyso miisaska laga wada hadlayo, dee miiska soo saara. Asxaabtii hore ee berigii hore jiri jiray dee wax ka hadlaya lama arag, laakiin annaga qorshaha waxa noogu jirta inaan waxbarashada Somaliland at least la soo gaarsiin karayo, in luqadaha wadanka wax lagu baranaya ay noqdaan luqado gooniyo oo noo qorshaysan, oo de Englishkii kow ka yahay, Carabigiina uu laba yahay. Sidoo kale waxaa qorshaha noogu jira inaanu researchyo meelo lagu dadku ay ku bartaan ma taqaannaa farsamada gacanta aada loo xoojiyo, maadaama dadka dhalinyarta ee wax baranaya ay aada u badan yihiin. Waxa kaloo qodobkii kala dhaqaale dhiska waa dhibaatada ugu badan ee hadda ina haysata. Somaliland waxay u baahan tahay inay hesho dhaqaale dhis aada u ballaaran. Development bay u baahan tahay, not isbeddel. Waxay u baahan yihiin Somaliland inay helaan horukac dhaqaale oo halkay maanta taagan yihiin in yar hore uga dhaqaaqaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan kaabayaal dhaqaale. Waxay u baahan yihiin inay helaan maalgelin oo adduunida, dee dunida caalamka ay ka helaan. Waxay u baahan yihiin dowladda timaada in lala geejiyo oo lala qaado oo initiative loo keeno oo fikrado cusub loo keeno. Sometimes inaad mucaarid samayso waxaa ka qurux badan inaad dalkaaga aad dhisto oo berito markay 10-ka sano dhammaadaan aad tiraahdo kaasaan qabtay, kaasaan qabtay, kaasaan qabtay. Iminka ururada xisbiyada hadda dhacaya ee dee ku tartamaya jagada maanta, ma jiro xisbi odhanaya waxaan ka shaqeeyey projectka iyo projectkan hirgeli. Laakiin annaga waxaa noo qorshaysan inaan projectyada dowladda aan la shaqayn doono, la kaabi doono, fikirkii keeni doono, duni kale soo jiidi doono. Waxaa kaloon doonaya inaan ka shaqeyno meelo badan inay independent noqdaan. Kow, central banka dalka inuu ahaado institute independent oo madax bannaan. Maanta sixir bararka waad arkaysaa halkuu marayo, xaaladda dadka waad arkaysaa halkuu marayo. Mar kasta sixir bararku wuxuu la jaan qaadayaa siyaasaddii dalka taale. Iminka waxaa dhici karta, soo maanta sixir barar ma jiro, waxaa dhici karaysa sixir bararka inay ganacsadayaashu abuuri karayaan oo dee politics in system siyaasadaysan loo abuuri karayo, waayo dowlad wadankeena waxa ina maamulo somehow ganacsiga ina maamulay ama dadkii hantiilayaasha. Marka annagu waxaan doonayaa ka dadaalno waxyaabo badan, xeerar badan oo dalka taagan inay dhaqaaqaan. Marka dhaqaaluhu wuxuu ka yahay priority-gayga number 3. Waxaa kaloo iyadana ku jirta deegaanka oon anagu aada uga hadalno, oo weliba hogaanka ururkuna uu yahay qofka aan aaminsanay inuu yahay khibrad aada u ballaaran u leh dee deegaanka Somaliland. Maanta inagoo roobab haysana, haddana maanta ma jirto meel aynu wax dhiganay oo aynu odhan karno hadalun baynu haynaa, maqaxyo hadalun baa lala fadhiyaa. Biyo xidhanyaal baa loo baahan yahay inay asxaabta qaranka iyo dadka siyaasadda sheeganaya inay ka hadlaan baa loo baahan yahay oo doodooda soo dhigaan. Marka taas way noogu jirtaa environmentkii inaan wax badan ka qabano aanu ka shaqayno. Waxaa noogu jirta wada jirkii iyo wada lahaanshii Somaliland oo kow ka ammaanta Somaliland waxa aadka looga hadal hayo. Annagu dhowr jeer horena waanu ku celcelino, waxaanu nidhi ma taqaannaa Somaliland waa inay heshaa dadka Somaliland ay isugu yimaadaan meel, not inay daraf keliya maaha, inay dadka Somaliland meel isugu yimaadaan. Sida maanta ururka Hilaac darafkiibaa hoggaaminaya, laakiin dadkii dhexna way ku jiraan. Marka waa Somaliland oo laisku wada qaaday aynu anagu aaminsanay inaanu nahay, haddaan nahay urur siyaasadeedka Hilaac. Somaliland horena way u ahayd markii ugu horreysay la aasaasayna Somaliland oo laisku qaaday bay, maantana waa Somaliland laisku sida weeyaan. Marka in ururkan uu noqdo urur Somaliland jaangooyo oo politicska marka si miisaska saasoo kale laga hadlaya Somaliland darafyadeeda laga hadlo, dee miiskii lasoo dhigi karayo ururkii uu qayb ka noqdo. Iyadana waxaa ka mid ah arrimihii dibadda iyo ictiraafka, in Somaliland ay hesho ictiraaf. Dhowr iyo 30 sannadood baynu taagannahay, bal adduunyadu mana laga aqoonsado. Dee adduunyada in laga aqoonsadaana waxay u baahan tahay khibrad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaad cilmigeedii garanayso, waxay u baahan tahay inaad ka shaqayso, waxay u baahan tahay inaad miiska soo dhigto, waxay u baahan tahay mucaaridad aan ahayn jiidan ku jiide. 10kii sannadood u dambeysay Somaliland waxaa la isku haystaan doorasho. Shantaas sannadood dadku meelay ku maqan yihiin ma taqaanid. Mar allaale markay doorasho timaado ma lasoo wada kaca, waa xisbiyo mucaarida iyo dowlad is haysata. Laakiin annaga waxaa qorshaha noogu jirin kow wadan maanta noqono, dee xisbiyada ka mid noqono, inaanu ictiraafkii Somaliland miiska soo saarno, weliba dowladda timaadana kala shaqeyno. Aan anagu doonayno inaan la jiidno, la qaadno dowladdu markaa aad timaadee ka shaqeynaysa, which aan anagu dee dhiirigelinayno dowladda maanta Somaliland hadda waddanka ka talinaysa inay noqoto dowladda soo noqoto. Waxyaabo badan ka midaysannahay oy kow ka tahay developmentkii iyo dee horumarkii dalka. Anagu ujeedadeedu waxa weeyaan dalka horumar iyo development u gaadho, not isbedel, inuu development gaadho. Waayo Somaliland maanta waxay soo gaadhay stage dhowr iyo 30 sannadood meel bay taagantay in meeshaas sare looga sii qaado. Marka waanu ka midaysanay, waxaan rajeynaa haddaanu ka mid noqono inaanu meel ka wada qaadi doono, waddankaan isla jiidi doono.
Waxaa iminka aad tirin
Annagu haddii horta dee shaqadeedu xisbi markaanu noqono, waxaa noo yaalay inaanu dowladda timaada la riixno dalka oon qodobada aan ku sheegin aan priority-ga saarno. Haddii markaa dowladdaas ay ka leexato, ay dariiq maaha, dariiqi maaha, dariiq kale ay marto, 5 sano kadib soo markay doorashadu dhamaato uun soo kici mayne. Waxaan aaminsanahay inuu functional xafiiska ku shaqaynayo, mar walba daba joogayno, onu ka shaqaynayno, weliba isku try garaynayno dunida kale inay timaado.
Dunida kale ka shaqeyso oo dee dunida kalena usoo jiidayna, aanan faafinaynin propagando iyo mataqaanaa hab qabiilaysan ama reeraysan. Annaga ujeedadeedu ay tahay inaanu maalinta aanu noqono xisbi ilaa maalinta aanu ku tartamayno jikada madaxweynaha, shaqadeedu inay noqoto mid muuqata oo shaqeynaysa. Sidoo kalena baarlamaankii baa soo dhow, golihii deegaankaa soo dhow, guri badan baa halkaa nagaga jira. Waxaan doonaynaa inaanu keenno dad garanaya sidii mataqaanaa wadanka loo qaadi lahaa, loo dhaqaajin lahaa, not dadkii mucaarad. Inagu mucaarad waan kala fahansannahay. Inaad mucaarad noqotaa waxaa ka horeysa inaad wax muuqda qabato. Iminka xisbi qaran 10 sano hayay, haddana aan maanta inoo sheegin hal dhaan baanu ka shaqeynay ama hal project baanu hirgelinay, dee walaal ma shaqeynayso. Wax weyn waa inaad xisbiyada qaranku xataa laftarkooda markay doonayaan inay madaxweyne ku tartamaan ay dhahdaan anagu projectga iyo projectga iyo projectgaas dowladda kala shaqeyn. Marka anagu waxaan aaminsanahay 5 sano kadib inay iman doonaan projectyo aanu dowladda kala shaqeyno, caddaanoonu kula doonno oon odhan kaasaan miiska soo saarnay way naga diideen, kaasaan miiska soo saarnay way naga diideen, laakiin aan ahayn jig ku sii dee. Fariinta aan dirayno in halkan usoo fadhiisanay 20 saacadood in ka yar iyadoo doorashada ka hadhay waxa weeyaan: kow, inaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan, ama ha joogaan Boorama, ama ha joogaan Ceerigaabo, ama ha joogaan Hargeysa, annaga dhammaan dadka reer Somaliland way noo siman yihiin, ama Burco ama Berbere ama meel kasta, waxaanu rajo weyn ka qabnaa inay codkoodana siinayaan, welibana nagu dooranayaan barnaamijkayga aanu miiska soo saarnay.
Iyo sidoo kale Somaliland
iyo Somaliland la wada leeyahay qurux badan, oo markii ugu horeysay taariikhda ebed Somaliland intii jirtay uu qof urur, qof ka soo jeeda gobolka Awdal uu muddo 2 sannadood raadinayo inuu xisbi noqdo, oon ahayn wax maanta dhashay, laakiin ay tahay markii ugu horeysay xisaabta qaranka Somaliland la bilaabay aanu la soo bilowno qof reer noo soo bilaabay. Marka inay dadka reer Somaliland ee dhinacyada kala degan ay taa gartaan, nala gartaan, ay nala dareemaan inay gobolada ay degan yihiin ay kasoo saaraan xisbiga Hilaac, ururka Hilaac. Sidoo kaletana hablaha reer Somaliland fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay hablaha reer Somaliland waxaan si gaar anoo Muna uga codsanayaa inay urur siyaasadeedka Hilaac ay doortaan, maadaama dee hablihii reer Somaliland anigu aan ku turjumayo, aan qaybna ka ahay maanta leadershipkii urur siyaasadeedka Hilaac, horena aanu ahaa dadkii aasaasayaasha kow la soo bilaabay, guddoomiyaha ururkeeda ka soo shaqeey. Maantana waxaan doonaynaa inaa xisbina gaarsiisaan, idinka gacantiina ku jirta habluhu.
Iyaguna aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac, Muuna Bile, oo xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable lagu soo booqatay, iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin doorashadii lagu dooranayay madaxweynaha iyo sidoo kale tii ururada, saddexda urur ee soo baxaya ay saddex xisbi ku noqon lahaayeen ee ugu codka badan dalka. Fariinta ay diraysay waxay ku wajahnayd aqoonyahanka reer Somaliland oo ay u aragto in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu yahay shakhsiga maanta reer Somaliland ugu habboon in ururada dalka imanaya uu ka qayb galo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in haweenka iyaguna ay yihiin lafdhabar labaad oo ah inay codka siiyaan dhalinyarada iyo dadka daneeya Somaliland la wada leeyahayna fariinteedu kamay maqnayn. Mar kale intaynu isugu iman doono waraysigan waraysiga xiga, waa aniga iyo guddoomiye Muuna oo idinla isba dhaafno nooli kulanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.